Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jir ugu wada qabteen guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, oo ay wehelinayeen xubno ka mida guddidaasi, waxa uu si rasmiya u shaaciyey in doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanku aanay ku qabsoomeynin wakhtigii loo qoondeeyey oo ku beegan dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno.
Haddaba markaanu aragnay in xeerka doorashada qaranka ee lagu geli lahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aanay weli diyaar ahayn oo xeerkii hor yaallo golihii wakiilada. Laba, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan weli qabsoomin muranadii taagnaa daraaddood. Saddex, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 oo komishanka ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashadu 120 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey. Afar, isla markaana uu arkay duruufaha farsamo, sharci, siyaasadeed ee ku gadaaman qabsoomidda iyo geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn.
Sidoo kale guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ayaa waxa waxba kama jiraan ku sheegay eeda uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey loo soo jeedinayo guddidoodaasi.
Haddaba cidda maxayday wakhtiga badan iskaga lumisay komishinka doorashooyinka ee arrimaha meherad ka dhigtay, waxaa maanta muhiim u ah inay ka shaqeeyaan fulinta heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo daneeyayaasha caalamiga ah dhex maray. Waxaanu halkaa ku caddaynaynaa wax kastoo baalmarsanaa sharciga oo aanu tusaale ahaan u soo qaadanayno inaanay mararka qaarkood gaf weyn ku ahaa komishinka doorashooyinka qaranka, iyadoo aan tusaale ahaan u soo qaadanayo in mararka qaarkood lagu tiraabayey waxaan sharciyan qaban komishinka, oo ay ka mid ahaayeen oo kale inay doorashadii keliya, nacam, doorashadii keliya ee ay qabteen komishinka doorashooyinka qaranku ay ku tunteen sharcigii oo marna aan suurtagal ahayn.
Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa uu dhinaca kale uu soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan ay wada gaadheen axsaabta siyaasadda ee ku aadanah kordhinta guddida doorashooyinka ee cusub.
Komishinku wuxuu soo dhoweynayaa haddaba heshiiska kasta oo horumar kasta oo suuro gelinaya inay qabsoonto diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinkan soo socda ee isku sidkan. Heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi qaran gaadheen iyo beesha caalamku ku soo afjareen murankii caqabadaha ku ahaa qabsoomidda doorashooyinka waanu soo dhoweynaynaa.
Geesta kalena guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo warbaahinta wax ka weydiisay inuu warbaahinta u caddeeyo cidda iyadu mas-uulka ka ah dib u dhaca doorashooyinkaasi, ayaa ka gaabsaday islamarkaana ku jawaabay.
Horta dee eedda waa la ogyahay, waanaad ogtahay wax cidda leh. Waxaan kuu sheegayaa waanu diyaarinay, malaa wuu ku dhaafay warbixintaydu. Wax kasta oo lagu geli lahaa diiwaangelinta soo socdaa way dhantay, waad garan kartaa.
Cabdiraxmaan Cabdillahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.